Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si walba aad oo maqlaysaan, kusoo dhawaada channelka Warsama Media. Waa channel aad ka heli kartaan xogihii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Waa channel anigoo Santaaga aan ku baahiyo oo aan ku iftiimiyo siyaasadaha isdiidan iyo kuwa qallocsan ee Soomaalida iyo caalamka. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay channelka, kusoo biir, subscribe saaro, gambaleelka furo si aysan ku dhaafin xogaha anigoo Santaaga aan halkan ku baahiyo. Haddii aad horey noola sii joogtayna, waad ku mahadsan tahay, waana kaga mahad celinayna la joogaadee. Muuqaalka markuu kusoo gaaro, like saar, aragtidaadana noogu reeb qeybta commentiga. Haddaba maxaa cusub? Bilihii ugu dambeysay waxaan si weyn u hadalhaynay oo Soomaalidu ay si weyn u hadalhaysay xadgudubka Etoobiya ay kusoo xadgudubtay madax banaanida Soomaaliya iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, faragelinta Etoobiya ay ku samaysay dalkeena Soomaaliya, maamul goboleed ka mid ah ay heshiis kula gashay xeebaha Soomaaliya qaybo ka mid a in la siiyo ama laga kireeyaba, siday doontaba ha noqotee, ayaa si weyn u hadalhaynay. Imaaraadka oo safaarad ku leh gudaha dalka Soomaaliya, xadgudubkaasi ay Etoobiya samaysay ka weyn ayuu sameeyey, wax hadal hayana ma arkaysid. Imaaraadku wuxuu heshiis la galay maamul goboleedka Jubbaland, saldhigyo ciidan buu ka qaatay, hub aysan dowladda ogeyn buu siiyey, dhaqaale aysan dowladda soo marin buu mar weliba ku bixinaya, ciidamuu ku tababaranaya meel uu wata aan la garanaynin. Wuxuu sidoo kaleeta Imaaraadku heshiis la galay Koonfur Galbeed, ciidamuu ku tababaranaya, saldhigyuu ka qaatay. Wuxuu heshiis la galay Galmudug, saldhigyo waaweyn buu ka qaatay oo waxa weye ciidamuu ku tababaranaya. Puntland buu heshiis la galo, ciidamana u tababaray, ciidamana ku tababaranaya, saldhigyana ka qaatay, dekadana waxa weeye uu maalgashaday. Somaliland si lamida iyadana waxa weeye saldhigyana waa ka qaatay, dekadana waa ka qaatay. Maamul goboleedyada kale een sheeginna waa sidaas si la mid ah. Waktigaan idiin soo kokoobayaay. Haddaba maxay tahay sababta Etoobiya un loo hadal hayo heshiiskaasi Muuse Biixi uu Etoobiya la galay? Sababta dowladda federaalku ay u hadal hayso een loo soo hadal qaadaynay Imaaraadka, een looga hadlaynin xadgudubkiisa iyo faragelintiisa, een looga hadlaynin waxa weye kala qaybinta Soomaaliya uu ka shaqaynayo, een looga hadlaynin madaxda maamul goboleedyada ee u kala dhuumanaya Imaaraadka ee guryaha laga siiyey, Itoobiyana loo hadal hayo mar weliba dowladdu ay u hadal hayso, maxay tahay sababtu? Qodobadaasi ayaan barnaamijkeena ku dul istaagi doonaa, xogo badan oo qarsoon ayaana iftiimin doonaa oon toosh ku ifin doonaa hadduu Eebbe idmo. Soo dhowaada mar kale. Bilihii ugu dambeysay waxay Soomaalidu inta badan hadal haysay oo innaga weliba aan ka mid nahay oo meel weyn aan uga soo wada jeedsanay xadgudubkii iyo faragelintii Etoobiya ay ku soo xadgudubtay madax bannaanida Soomaaliya iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed ee dhuleed iyo badeedba. Dhulka Soomaaliya ee Etoobiya ay ku soo xadgudubtay, ay damaaciday, Muuse Biixi ay wax u sheegtay, dhegta intay wax ugu sheegtay, heshiiskii Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ay wada galeen ayaan dhammaanteen ka hadlaynay oo meel weyn aan uga soo jeedsanay. Inta Etoobiya aan kusii jeednay heshiisyo tiro badan oo dowladda federaalka aan soo marin oo waxba aysan ka ogeyn ayuu dalka Imaaraadka, iskutagga Imaaraadka Carabta, uu la galay maamul goboleedyada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda federaalku hal mar ma aysan soo hadal qaadin faragelintaas Imaaraadka uu ku sameeyey gudaha Soomaaliya, heshiisyadaasi madaxweyneyaasha maamul goboleedyada uu la galay, saldhigyada waxa weye ka codsaday ay siiyeen, heshiisyada adigu ay isdhaafsadeen. Si kastoy noqotoba, waxba faahfaaqi mayne, dowladda federaalku kama aysan hadlin, madaxweynaha Jamhuuriyadda federaalkuna hal mar ma uusan soo hadal qaadin. Shacabkii Soomaaliyeed wuxuu u jiheeyey dagaal lala galo Etoobiya, walow hagardaamooyin kaloo fara badan ay jiraan oo madaxweynuhu tallaabooyinkii bilbilowgii uu qaaday oo xoogaa hoosu dhaca ay ku imaadeen, ood moodid in isagana hoos loola hadlay oo wax loo sheegay oo is afgarad ay gaari rabaan madaxweynaha iyo Abiy Axmed. Si kastaba marka xadgudubka Etoobiya waan ogsoonayn inta uu leegyahay, baaxadda uu leegyahay. Heshiiska Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ay wada gaadheen waxa uu ku salaysnaa cid looga sheekaynayo Soomaaliyeed inay maanta jirto u malayn mahayo. Cid walba waa ka dharagsan tahay in xeebihii Soomaaliya qaybo ka mida, gaar ahaan xeebta gobolka Awdal, in uu Muuse Biixi ku wareejiyey Abiy Axmed oo uu ka iibsaday, percentagena laga siiyey diyaaradaha Ethiopian Airline oo Muuse Biixi percentage laga siiyey. Ictiraafna waxa weeye ictiraaf ma jire, baasaboorkanada Somaliland Etoobiya ha dadku ha uga dhoofaan oo aqoonso, wax noocaasa oo adigu licif saqiiroon dhul u dhigmin in lagula heshiiyey. Taasi marka waan isla ogeyn.
Imaaraadka inta aan ka hadlaynay xadgudubka Etoobiya ay kusoo xadgudubtay madax banaanida Soomaaliya, Imaaraadku heshiisyo badan buu la galay maamul goboleedyada. Jubbaland, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan buu heshiis la galay. Waxa weye saldhig buu siiyey, ciidamuu tababartaayoo waxa weye meel u wada aan la garanaynin oo uu ku tababartaa waxa weye agagaarka Kismaayo. Waxa weye wuxuu heshiis la galay Koonfur Galbeed, ciidamuu ku tababartaa Baydhabo. Wuxuu heshiis la galay Qoorqoor iyo Galmudug, ciidamuu ku tababartaa halkaasi. Wuxuu la galay Puntland oo iyadu weliba waafog uu la galo haddaba aan ahayn, ciidamo tiro badan oo wax allaale waxay ka shaqaynayaan aan la garanaynin buu halkaasi ku tababartaa. Saldhigyo waaweyn buu qaatay, dekadaan maalgashan buu leeyahy oo dekadaha waxa weeya u socda oo wadahadala ugu socdaa. Somaliland buu heshiis la galay, dekadii weyneyda Berberu gacanta kaga dhigay oo waxa weeye ilaa iyo hadda cid og aysan jirin. Wuxuu sidoo kaleeta heshiis kula galay saldhigyo ciidan in la siiyo oo ciidan uu ku tababarto. Dhammaan maamul goboleedyadaasi aan ka hadlayno ee Soomaaliya, heshiisyadaasi uu la galay dalka Iskutagga Imaaraadka Carabtu ay wada galeen, wax dowladda federaalku ay ka og tahay ma laha. Hal heshiis Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma soo marin. Heshiisyadaasi dhammaan Imaaraadku wuxuu toos ula galay madaxweyneyaasha maamul goboleedyada ayuu la galay. Kaaga sii darane, madaxweyneyaasha maamul goboleedyada guryaa laga siiyey Dubay oo ay degan yihiin si aysan u dhaqaaqin. Xogtooda lagala socdaa, loogu imaadaa. Kirada Imaaraad, dalka Iskutagga Imaaraadka bixiya, iyagu ma bixiyaan. Guryaa la siiyey VIP oo mid walba uu degan yahay. Axmed Madoobe waad ogsooneydeen, gurigiisuu aaday oo dhowr biloodba halkaasuu iskaga maqnaa. Saciid Cabdullaahi Deni waa ka dababaxay oo dhowr biloodbu iska maqnaa. Ninka la yidhahdo Lafta Gareen hadduu u socdaabaa la yidhi, isagana waa baxayaa. Labadan kale ee Qoorqoor iyo ninka la yidhaahdo Cali Guudlaawe, iyagu way cabsanayaan oo heshiiska hoos bay ula galeenoo xoogaa madaxtooyadooda iyo maamulkooda dowladda federaalka galaangal badan ku leh, ciidamada ku hareereysan oo dhan Villa Soomaaliya laga xukumaa. Marka iyagu dhadhaqaaq badan ma samayn karaan oo cabsi baa ku jirta. Har cad baa la dalacayaa iyagoo indhahoodu shan yihiin, ciidankooduna ma ilaalin karo. Kuwa kale dowladda federaalka ee Villa Soomaaliya laga xukumo ayaa ka badan kuwa iyaga waardiyeeya. AMISOMna dhinacyada iyadana ka taagan tahay. Marka dhadhaqaaq badan ma samayn karaanoo awoodooda iyagu iska yar. Laakiin afartan kale ee Muuse Biixi ku jiray aan sheegnay, afartaba dowladda federaalku galaangal fiican kuma leh maamuladooda iyo madaxtooyadoodaba. Ciidamo iyaga khaas u ah ayaa waardiyeeya, ilaaliya. Waxay rabaan bay samaysaan, meeshay rabaan bay heshiis la galaan, siday doonaan bay yeelaan. Sababta marka dowladda federaalku ay uga hadli laadahay maxay tahay? Waxa weye faragelinta Imaaraadka ee mar weliba ay u hadal haysuun Etoobiya oo keliya. Maa dal baa dal inaga inooga duwan? Maa mid baa waxa weeye caana inagu haba? Maa mid baa waxa weeye wax gaar oo wanaagsan oo midnimada ummadda Soomaaliyeed ka shaqaynaya? Soo mid walba faragelin iyo faragelinun soo maaha? Dowladda federaalku may ka hadasho Imaaraadka? Etoobiya unbaa lagu dhegan yahay, kuwan maxaa lagu hilmaamay? Kuwanaa ka halis badane oo la ogsoon yahay adduunka waddan walba oo ay lugta la soo galaan fidmay ka dhex yay dhex dhigaan Imaaraadku. Waa wax waxa weeye la ogsoon yahay oo caamo banaanka yaallo weeye. Yeman ciidan baan kuu tababaraynaa intay dheheen oo ay labadii dowladood ee Yemen ee isku imaaday ay dheheen ciidan baan inii tababaraynaa, ayay fidmo dhex dhigeen oo dagaalkii qarxay iyagaa ka dambeeyey. Ilaa haddana waxa Yemen dadka iska layn ee gegta ku haya ee gabdhaha kufsani ee ragga kufsani een waxba dhaafaynin ee rag iyo dumarba aan dhaafaynin ee foolxumada adduunka dhan laga sheekaynaya ka samaynaya waa ciidamadii iyagu ay halkaa ku samaysteen. Waa ciidamada la yidhaha calooshoodu shaqaystayaal weeye. Waxaa dhibaatada ka wada ee lala heshiinaya laga gelin waxa wey ka degilaada Yemen waa iyaga. Suudaan fiiri waxa ka socda, ciidamadan Janjawid la yidhaahdo ee garabka bidix ee dowladdii afgambin rabay ee militariga la dagaalamaya ee qacda ku haya waa ciidamo Imaaraadku u samaystay weeye. Ma aha ciidamo waxa weye sii dowladdu ay lahayd ma aha ama ka amar qaadanayay. Imaaraadkana toos iyo ciidamada uga amar qaadanayay. Ugu dambaynna markii hubkii iyo saanadii iyo awooddiiba la dhamaystiray, dowladdii baa la damcay in lagu afgambiyo, qalalaasaa la geliyo, wakaa hadda Suudaan gubanaysa. Marka adduunka meeshuu Imaaraadku lugta soo geliyo wuu gubaa, dowladna inay jirta ma doonayo, meeshay doonta ha noqoto. Dowlad walba oo heshiis uu la galo oo lugta ula soo galo, iyar in yar buu lugta ula soo geli. DP World buu soo diri oo waxa weye madaxtooyada laga leeyahay oo ay soo soconi gudahay waxa weye u geli, saraakiil baa lasoo diri, Saldhigyana siyaa la dhihi, ciidama laga samayni. Markii ciidanka intii la raba la gaadhsiiyo, intii la rabo markii la gaadhsiiyo, dowladdaasaa lagu baabiinaya oo dhulkaasaa lagu qabsan oo lagu baabiinaya, waa la iska horkeenaya. Marka Imaaraadku waa wax la yaqaano, dhiiggaasu ka gacansan. Kaaga sii darane, saldhigyadan hadda Muqdisho iyo uu ka codsadee waaweyn, ciidamo calooshadu shaqaystayaaluu ku diyaarinaya, oo Etoobiya waaba kasii daran yahayba. Ninkan Itoobiyaanka waa laga yaabaa dadka shacabka inay dhibaateeyaan meelaha ay joogaan. Waa laga yaabaa waxa weeye Etoobiya inay badahaas iyo khayraadkaa badan ay hungurayso, laakiin ciidamo calooshadu shaqaystayaal oo ragga fuuli oo haweenka fuuli on waxba dhaafaynin oo madaxda videoyo ka duubanaya, Etoobiya hindisahaas kuma jiro, mana samayso, dhaqanna uma aha. Laakiin Imaaraadku isagu saldhigyadan wuxuu rabaa calooshadu shaqaystayaal inuu ku dayayo, dalal kale uu ka keeno, wixii Soomaali oo arrintan qaadan karana uu iyadana ku dhex qorto, oo madaxda hadhow camera waxa weye videoyo ay ka duubaan. Ninka madaxda marka rekata lagu haysanaya, weligii wuxuu rabaa laga samaysanaya. Marka Imaaraadka qorshayaashaas foosha xun oo adduunka ay aad ugu yar tahay ayuu doonayaa inuu Soomaaliya ka sameeyo. Wadamadii horay uuga soo sameeyeyna waan inii sheegay oo fidmada uu dhex dhigay. Dowladda federaalku marka kamaba hadlaysaba, uma aragtaba, madaxweynuhu ma arkaba. Xogaagii jaaggee loo dhiibay unbu waxa weye dib u xusuusani, xogaagaa unbu dib u xusuusani, kamaba hadlahayaba faragelinta iyo dhibaatada iyo burburinta iyo kala goynta iyo kala qoqobinta waxa weeye Imaaraadku uu ka dhex wado gudaha Soomaaliya, kama hadlayaba. Marka ummadda Soomaaliyeed waa inay ogsoonaato, faragelinta Etoobiya keliya ma aha. Etoobiya waa sax, hadh cad bay waxa weye ku dhawaaqday inay badda Soomaaliya iyo xeebaha Soomaaliya ay qaadanayso. Faragelinteeda iyo Etoobiya waxa weye damaceedu waa mid badheedh ah oo waxa weye aan mugdi ku jirin. Kuwan Imaaraadkana waa si lamida, waa badheedh, waa toos, waa bahdil, waa fadeexadayn, waa xumayn, waa kala gogoyn waxa weeye dalka Soomaaliya ay ku samaynayaan weeye. Soomaaliya marka inay degto maba doonayaan Imaaraadku, ma doonayaan in Soomaaliya intay degto, dowlad noqoto, khayraadkeeda lasoo saaro, gaaskeeda iyo saliiddeeda lasoo saaro, ma doonahay, dani uguma jirto. Haddii saliidda Soomaaliya lasoo saaro, Imaaraadku waynaga korayaanoo saliidoodu way baaba'aysaa, way baaba'aysaa, adduunka dhan bay u iibkiisaan, dhaqaale malaayiin ay ka sameeyaan. Marka Imaaraadku qorshayaal fogfog buu Soomaaliya ka leeyahay. Waa in marka ummadda Soomaaliyeed ay ogsoonaato. Way kala duwan yihiin oo waxa weeye qaabka faragelinta ay u sameeyaan way kala duwan yihiin, waa ogsoonahay oo Etoobiya xuduud bayna la leedahay, oo meel inaga inaga mid a dhulkeena ka mid a haddii lugta soo geliso, kii Soomaali Galbeed baaba inaga maqan oo sidii loo soo celin lahaa ilaa iyo hadda Soomaalidu ay ku walaacsan tahay oo waxa weeye gumaysi ku jira. Marka way yar kala duwan yihiin oo marka Etoobiya hadday qaybo kale inaga darsato, qaybo kale Soomaaliya heshiis lagula geliyayo xoog ku qaadataba ay soo gasho, sida dib looga qaado aad bay u adagtao. De waa dhul, waa wadan aan xuduud leenahay oo bari oo dhan baan xuduudka ka leenahay. Dhulka intaad aragtay leeg, kilomitrka intaad aragtay leeg baan xuduud ka leenahay. Imaaraadkana xuduud ma lihinoo dee waxa weeye maanta xuduud hadduu dhulkeena kusoo durko uu ku qaadanaya male. Laakiin waxaaba kasii daran xuduudda dhuleed. Ninka dhulka waxa weye kaaga soo xadgudbo waa la dagaalami oo xabad baad iskaga celini, oo waxa weeye waktigay qaadataba ha qaadatee, colaad baa dhexdiina maraysa. Laakiin ninayna xuduudna lahayn, ciidamo kugu dhex diyaarsaday, kaa awood badan, kaa diyaarada badan, kaa dhaqaala badan, waxa weeye saldhigyo aad siisay, heshiisyo aad la gashay, dekadihii oo dhan ee wax ka soo degi lahaayeenna gacanta kaaga dhigoo heshiis la galay, adu hadhow maxaad kula dagaalamaysaa? Maxaad kula dagaalami? Midkan dhulka aad xuduudda leedihiin ciidan baad infantry intaad geliso ayaad waxa weye caasimadda agteedaad kasoo dhibaatayni oo aad kasoo argoosani, laakiin kan ma gaari kartidoo waxa weeye wax xuduudood leedihiin male. Ciidamuu maamul goboleed walba ku diyaarsaday, saldhigyo waaweyn oo wuxuu ku samey la garaynin buu qaatay, ciidamo calooshoodu shaqaysaa kumanaanu keenay, wuu hubeeyey. Adiga maxay kuu qabanayaan ciidamadan? Ciidamadan maxay kuu qabanayaan? Waxaa la rabaa marka Imaaraadka intii la xakameeyo, Imaaraadkan isfidinaya ee maamul goboleed walba galaangalka ku leh ee saldhigyada ka qaatay ee ciidamada ku tababaranaya, intii la xakameeyo, madaxda dowladda federaalku ay xakamayso, in hal meel lagu koobo. Hadduu maalgashi dekadaha ku samaysan, dekadaha uu ku ekaado. Hadduu ciidamo Soomaaliya u tababarayna, ciidamo dowladdu ay xukunto oo ay maamusho oo waxa weeye iyadu ay kontarosho oo waxay qabanayaan ay ogsoon tahay inay noqdaan, sida Turkiga oo kale. Hadda ciidamada ay tababarayaan Turkiga iyo Eritrea ciidamo ay tababaraan, ciidamada dowladda federaalka maamusha markay dalkooda kusoo noqdaan. Kuwan Imaaraadka ay tababarteen cid maamusha ma jiro, iyagaa waxa weye Dubay baa laga maamulaa, Dubay ayaa laga maamulaa. Marka ummadda Soomaaliyeed waa inay ku baraarugto, waa inay ogsoonaato, waa inay indhaha ku hayso, isha ku hayso.
Waa inuu toosh ugu shidhnaado, fiiro gaara ay u lahaato faragelinta Imaaraadka iyo dhibaatada uu wado iyo waxa ka dhalan doono. Wakti aan waktigan ahayn ayay ummadda Soomaaliyeed ogsoonaan doontaa dhibaatada ay geystaan Imaaraadka Carabta iyo ciidamada ay gudaha Soomaaliya ku tababaranayaan iyo danaha uu leeyahay. Sanado badan kadib baan ogsoonaan doonaa. Waa in ummadda Soomaaliyeed isku dhinac uga soo jeedsato, farta lagu fiiqo, dowladda lagu dhaliilo, loo sheego, la yidhaahdo war halkaa iska toosiya. Ilaan dhaliishu waxbay toosisaa. Dhaliil qori wadata inagu ma doonayno. Dhaliisha aan dowladda federaalka dhaliilayno waa dhaliil ayaga waxa weye wax u toosinaysa oo maamulkooda iyo hanaankooda iyo wixii ka qaldamay saxaysa weeye. Marka waa in la ogaadaa weeye dhibaatada Imaaraadku uu soo wado.